Ka kacnaya istubradihe, ka kac fadhiga, iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaad noloshaada dhan u qaribaysid nin kaa tegi miya? Daasid 30 sano jir adoo ah, 20 sano jir adoo ah ay isguursateen, adoo socduu ku bartanaya. Na meesha ka kac, istubradihe. Waxba anaga shay ma agoonba, ma raja, ma maxay tahay? Naama hooyadaa baa dhimatay, ma aabbaha baa dhintay? Na meesha ka kac, walaalkaana ma geeriyo. Ka kac. Hey you, hey, ka kac meesha naya, istubradihe. Waxba ani ha isku eoonin. Naag walba markii la furo dhexda ha xirato, dhexda ha xirato, timaha ha soo foonaysato, khatar ha.
Muqdisho iyo Xamar imisa saacadood isku jiraan?
Saacad Xamar iyo Muqdisho iyo waa 2 saac. Bas kasta waa
Xamar.
Muqdisho u sii socotaa, imisa saacadood sii socon kartaa? 2 saac, 3 saac, 5 saac?
May, saacadahaas way badan tahay, waxay noqonaysaa adigu 12 saacadood meelaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan walaalayaal. Gobonnimo iyo sharaf, caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Waan caafimaad qabnaa, Allah mahad leh. Idinkana waxaan idin rajeynayaa sidoo kale. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala soo qaato muuqaal runtii waana qaadasho mudan, waxtar leh, qosol wata, dhinac walba yaabkiisa leh. Bal ninkan waa nin aad u garanaysaan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan aaminsanahay inuu gabdhaha u doodo. Ha u qaadanina inuu caayayo gabdhaha, laakiin waxay ka tahay difaac iyo hiilin. Waxaa la yidhahdaa Abtiliibaan. Abtiliibaan, bal hadalkiisa ila egta Shigshigaawi.
Ka kacnaya, istubradihe, ka kac fadhiga, iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaad noloshaada dhan u qaribaysid nin kaa tegi miya? Daasid 30 sano jir adoo ah, 20 sano jir adoo ah ay
Macnaha ka kac meesha, istubrad yahay. Ma waxaad noloshaada dhan u kharibaysaa ninkaa tegay buu ku leeyahay. Macnaha ka kacnayaa, istubrad yahay, macnaha kama aha cay, cay kama aha. Kelmaddu sida uu u leeyahay haba loo maleeyo inay cay tahay, laakiin cay kama aha isaga. Waxay ka tahay difaac uu gabadhaa difaacayo. Macnaha wuxuu arkay, marar badan baan arkay oo aada uga qiiroodaa, aniga laftigaygu waa ka xumaadaa, mana jeceli in ay indhahaygu qabtaan saasoo kale. Wuxuu arkay gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ama aan hooyo ahayna mustaqbalka hooyo noqon doonta insha Allahu. Mar walba hadday gabar tahay waa hooyo. Hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, oo la ooyeysa dhibaato nin ku sameeyey, oo oohinteedii baraha bulshada usoo bandhigaysa, oo muuqaalkeeda la arkayo, muuqaalkeeda loo jeedo oo la arkayo, oo ma garanaysaa ayay baraha bulshada intay usoo bandhigto dadku wada arkayaan. Kaasoo kale uu arkay. Ka kac meesha, iska qaad, maxaa ku dhigay, damiir isu yeel, keliyaha ciirso, is adkee, dhexda xiro bay ka tahay isaga. Marka aynu sii daawano.
20 sano jir adoo ah ay isguursateen, adoo socduu ku bartanaya. Na meesha ka kac, istubradihe. Waxba anaga shay ma agoonba, ma raja, ma maxay tahay? Naama hooyadaa baa dhimatay, ma aabbaha baa dhintay? Na meesha ka kac, walaalkaana ma geeriyo. Ka kac. Hey you, hey, ka kac meesha naya, istubradihe. Waxba ani ha isku eoonin. Naag walba markii la furo dhexda ha xirato, dhexda ha xirato, timaha ha soo foonaysato, khatar ha.
Eeg, naag walba markii la furo timaha ha foonaysato, khatar ha iska dhigto, tii keliyahayd macnaha iska dhigto. Waxaad dareemaysaa kama aha inuu gabadha caayayo, kama aha inuu iyada sii bahdilayo. Waxay ka tahay Abtiliibaan Wax kale kama aha, waxay ka tahay inuu u difaaco, inuu u hiiliyo, inuu yidhahdana meesha iska qaad. Intii hooyadeed odhan lahayd buu leeyahay. Macnaha waa ila garateen baa u malaynayaa. Intii qof jecel oo damiir leh oo ka damqanaya gabadhaas uu odhan lahaa buu leeyahay. Intii walaalkeed dhihi lahaa buu leeyahay. Intii xigtadeeda iyo qaraabadeedu ay odhan lahaayeen buu leeyahay. Iska qaad meesha buu yidhi. Waay baad u ooyeysaa? Waay? Sabab ma rabo inaan muuqaalkooda soo gudbiyo, laakiin gabdho badanoo inta nin, dee nin lama dhehe e, nin xumeeyey amaba iyagu qaybtood inta qalad galeen laga yaabo inay si u qaldameen, kadibna ay la xumaatay oo nooc walba ha u ooyeene si uun u ooyaya, balse murugo qalbigooda ku jirta la ooyaya baa jira. Ma rabo marka mid iyo labo iyo saddex. Kuwo waxaa jira markaan arko aan inta ka qaracmo aan horey ka damiyo oo aanan jeclayn in aan xataa fiiriyo, ma jecli oo dhibsado. Gabdho badan baa jira oo baraha bulshada si qaldan hadda u jooga oo qaab qaldan oo laga yaabo idinka i daawanaya inaad u taqaaniin naag xun, naag waalan, naag diinta ka baxday, naag fadarowday, naag aan dhammayn, naag qalbiga wax uga dhiman yihiin, naag dadkeedii ay qabsan waayeen, naag fadare ah oo balaayo cirka laga soo faduumay ah oo nooc kale ah aada u taqaaniin. Laakiin sheekadu aysan saa ahayn. Nin inta dhibaato u geystay kadibna qalbigeedii xejin waayey. Midna waa idiin sheegayaa, gabdhaha dalka jooga marka ay dhacdo saasoo kale oo nin uu xumeeyo, waxaa dhinac jooga ina abtigeed, ina adeerkeed, ina habreedkeed, walaalaheed, eedadeed, habaryaraheed, awowaheed, tolkeed, bahdeed, deriskeed, macallinkii dugsiga u dhigay, kii iskuulka u dhigay, asxaabteedii, dadkii oo dhan baa ag jooga. U fiirsada hadalkaan idin leeyahay, dadkaas oo dhan baa la jooga. Gabadhaa marka ninku dhibaato u geysto, dhibaato u geysto, dhibaato u geysto oo qalbiga ka dhaawaco oo wax gaaraan oo ay dhaawacmato, dadkaasoo dhan baa raglahaan jir baa la leeyahay. Waxaan waa samayn jireen, belaha ku dhacdee. Kuwo badan oo noocaa sameeya. Heblaayo ma aragtay? Ma aragtay heblaayo carruurteeda ay korsataa iyadoo qaylinaysa? Miyaa aragtay iyadoo wax samaynaysa? Miyaa aragtay? Ma iyadoo waalanoo dharka dhigatay baa aragtay? Day heblaayo, tan day, taa day, tan fiiri heblaayo oo ay wada garanayso, tii iskuulka la dhiganaysay, mid ka weynayd. Cawo ma taqaanay? Axado ma aragtay? Timira ma aragtay? Naamiyaada arkayn caways? Naamiyaadan arkayn ma aragtay suuban? Soo ma arkid? Haa, kulligood day. Waa la samrinayaa. Qayb waa la ooyayaa, qayb waxay leeyihiin ee dhalay wey, qayb ninkii bay u tegayaan oo la dagaalamayaan, qaybi iyadii bay samrinayaan oo tusayaan cambaryo axado oo leeyihiin fiiri. Waa ay garateen baan u malaynayaa. Laakiin gabadha qurbaha joogta, ninkii uu cidlo uga dhaqaaqay, ama caruur haysata ama aan haysanin, guri laba derbiyahay dhex fadhidaa, baraf baa bannaanka jira. Bannaanka hadday aaddo, dukaan bay adeeg ka soo qabsanaysaa. Qof ay telefoon kula hadasho maahana qof kale arki mayso. Dhibkeeda waxa og kow, labo, saddex bes. U fiirsada walaalayaal, dhibkeeda waxa og kow, labo, saddex. Saddexdaa iyo afartaa dhibkeeda ogi, labo iyaday ku garab yihiin, midna wuxuuba leeyahay naa waa waalantaha, ka afraadna maba kala jeclaba. Laakiin gabadha dhibaatadaasoo kale markay ku dhacdo oo ay bulshadeedii ku dhex nooshahay oo bulshadeeda dhex joogto, waxay helaysaa difaac badan, qayb dhan oo iyada difaacda, qayb dhan oo iyada u gargaarta, qayb dhan oo iyada u hiilisa, qayb dhan oo yidhahda naa iska daa waxa qurunkiisa, mid ka fiican baa helaysaa, ka mayra wixii ku soo maray, maxaa ka dhiirigeliya bay helaysaa. Marka waa sababtaa sababta keenaysaa gabar Soomaaliya joogto oo social media inta kasoo gasho say doonta yeelayso, ka waalan oo ka bahalkaysan oo ka aan la arkaynin. Laakiin gabdhaha qurbaha jooga, mid waxaan Liibaan hadda uu ka hadlayo, Abti Liibaan, 99% waa qurbaha. Qurbihiina ina abtigeedoo waaniya, ina abtideedoo waanisa, ina adeerkeedoo garab u noqda, ina adeerkeedoo dhinaca kaleeto maaragta hiil u gala, ina adeerka walaalkeed oo difaac iyo hiil la garab taagnaada, eedo khibrad u siyaadisa, habaryar u caqliyeysa, u caqli celisa, ayeeyo hooyo xataa qaybtood ma haystaan, ayeeyo xataa hooyo xataa qaybtood ma haystaan, aabe ma haystaan. Aabbiyo hooyo iyo abtiyo habaryar iyo adeer iyo kulli dumaashi iyo dhammaan waxa uu ahaa isaga. Isagii hadduu faraha laga qaad bela ku dhacday oo masiibo ah oo cirka bela kaga soo dhacday uu noqday, gabadhiina ay tahay kaba soo qaad gabadh yar oo laba ciyaala oo soo celi kaale wara fariiso joog joog ku jirtaba, uu haddana olol ku shido, qalbiga saa uga holciyo, mid Ilaahay sugay maahaane inta kale gabdhaha Soomaaliyeedna waa karti badan yihiin, aad bay u karti badan yihiin, aad bay u karti badan yihiin, 100% waa dad adkaysi leh oo karti badan. Sidan hadda loo arko haddii aysan karti lahayn maalinkiibaa 7 la arki lahaa ama 20 baa maalinkii la arki lahaa, berdheeri 20 baa la arki lahaa, 20 baa maalinkii la arki lahaa. Sabab kalena maaha, sabab kalena maaha, waxa weeye haddii aysan karti badnayn cidlay ku nool yihiin, cidlay ku sugan yihiin. Gabar walba iyada iyo qolka ay ku jirto weeye oo keliya. Dhibaatada haysataa waa dhibaato iyada gaar u ah, waa dhibaato cid uga garaabaysa aysan jirin. Sideedaba afar qof bay heshiis la tahay, ama magaalada ay degan tahayba dhowr qof baa degan, dhowrkaa qof ay degan tahay sirteeda uma wada sheegi karto. Saddex bay u sheegtay, laba ka midihii midi dhegba jalaquma siin, midna waa la ooyey, wallaahi waa qalad, midna wuxuu yidhi naanagat maxaa ninkaa tegay ugu dudaysa. Kan ka aamus kuwa kale oo dariiqyada maraya waa uma sheegi karto, laakiin haddii ay magaaladeedii iyo dalkeedii joogi lahayd kuwaas waxaa ka buuxi lahaa adeerkeed miduu dhalay, mid abtikeed dhalay, mid maxaa walaalkaasiya qayb baa inta saa u fiiriso wejigeeda markay aragto garan lahayd iyagoon waxba u sheegin, walaal maxaa kaa qaldan, isla markaba u caqli celin lahaa oo caqli saliima iyo talo wanaagsan iyo sidanaa la ahaan jiray. Xaajada kugu dhacday walaal ugub maaha, waa curad, hooyaday bay ku dhacday, eedda heblaayay ku dhacday, habreer bay ku dhacday, dhag dhag dhag, waa la hoga tusaalayn lahaa, horeyna ka caafimaadi lahayd, waxbana ma gaareen. Laakiin gabdhuhu waa karti badan yihiin. Saasay tahay baa waxaa la arkaa 1 2 3 4 5, wax badan maaha ilaa hadda, Ilaahayna kama baryin in dib loo arko. Laakiin Abtiliibaan ha u malaynina inuu gabdhaha caayayo, meesha iska qaada buu leeyahay, wuu la talinayaa, talay ka tahay.
Ka kacnaya istubradihe, ka kac fadhiga, iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaad noloshaada dhan u qaribaysid nin kaa tegi miya? Daasid 30 sano jir adoo ah, 20 sano jir adoo ah ay isguursateen, adoo socduu ku bartanaya na meesha ka kac istubradihe. Waxba anaga shay ma agoonba, ma raja, ma maxay tahay? Na hooyadaa baa dhimatay, ma aabbaha baa dhintay? Na meesha ka kac, walaalkaana ma geeriyo, ka kac. Hey you, hey, ka kac meesha naya istubradihe. Waxba ani ha isku eoonin. Naag walba markii la furo dhexda ha xirato, dhexda ha xirato, timaha ha soo foonaysato, khatar ha.
Gaari ka qaadatay magaalada Xamar.
Haye.
Waxaa usii socotaa magaalada Muqdisho, meeqa saacadood usii socon kartaa is leedahay?
Ma gaadhi markaan ku soconayo Xamar iyo Muqdisho?
Xamara gaari ka qaadatay, Muqdisho usii socotaa, imise saacadood sii socon kartaa? 2 saac, 3 saac, 5 saac?
May, saacadahaas way badan tahay, waxay noqonaysaa adigu 12 saacadood meelaha.
Ma hubtaa weydiinaya marka lacalla Muqdishaa tagtay, gaariyaa qaadatay, waxaa u socotaa magaalada Xamar, meeqa saac usii socon kartaa?
Muqdisho markaan tegey.
Muqdishaa baabuur ka qaadatay gaari, waxaa u socotaa magaalada Xamar, imise saacadoodaas leedaa u socon kartaa?
Waxaan u socon karaa 15 daqiiqo.
Muqdisho iyo Xamar imisa saacadood isku jiraan?
Saacad Xamar iyo Muqdisho iyo waa 2 saac. Bas kasta waa
Xamar. Allahu.
Xamar iyo Muqdisho imisa saacadood isku jiraan?
Weligii Soomaaliya ma arkin.
Waa arkay.
Weligiis.
Aye, bal
25 sano nool yahay.
Xamar.
Xamar iyo Muqdisho imisa saacadood isku jiraan?
Baas ma arkin.
Okay.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.